Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa asbaabta qofka bini aadanka a naftiisa uu ku wanaajin karo oo uu ku dahiri karo oo uu ku nadiifin karo. Qeyb ka mid a ayaanu soo qaadanaynaa. Waxaan horey usoo tilmaanay in nafta la taskiyeeyo oo la nadiifiyo iyo wixii ku saabsan iyo nafta qaybaheeda ayaanu soo tilmaanay. Maanta waxaanu tilmaamaynaa asbaabta qofka muslimkaa ugu kaalmeyn karto ama tillaabooyinka ka caawin karo naftiisa inuu wanaajiyo, naftiisa inuu dahiro, naftiisa inuu ka adkaado biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Tillaabooyinka ugu kaalmaynayo qofka naftiisa inay wanaagsanaato, naftiisa inuu dahiro, waxaa ka mid ah oonu tilmaamaynaa maanta qodobka koobaad, macrifatu nafsi wa darajatuha. Qofka inuu garto naftiisa, inuu garto. Lanna Qur-aanka Kariimka Allah subxana wa tacala wuxuu noogu sheegay naftu inay saddex tahay, saddex qaybood inay tahay. Marka koowaad aada rabto naftaada inaad nadiifiso ama aada dahirto ama aada wanaajiso, waa inaad horta ogaato tay tahay naftaada. Amaara miya, mutma'ina miya, lawaama miya? Adiga ayaa isgaranaya. Horta waa inaad garato naftaada iyo darajadeeda iyo maqaamkeeda. Markaad garato, waxaa kuu fududaanaya marka inaad cilaajiso ood nadiifiso ood khayrka xaggiisa u wado, bay kuu fududaanaysaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, alictiraafu bicuyuubiha. Qofka bini aadamka naftiisa ma wanaagsanaan karta ilaa inuu garto ceebihiisa, xumaantiisa, meesha naqsiga iyo nusqaanta ay kaga jirto inuu garto mooye. Markuu garto meesha nusqaanta ay kaga jirto, markaasuu cilaajin karaa. Laakiin haddaad isla saxan tahay, isla wanaagsan tahay, isla toosan tahay, dee naftaadii seed ku hagaajin? Ma hagaajin kartid, saa maba garanaysidba, ceebtaadana ma qirsanid. Marka koowaad. Qodobka labaad waa inuu garto naftiisa cuyuubta iyo nusqaanta ay leedahay. Qof walba naftiisa wuu yaqaanaa, qof walbana dabeecaddiisa wuu yaqaanaa. Haddii dabeecado xunxun aada leedahay, bedel. Haddii dabeecado wanaagsan aada leedahay, sii ziyaadi. Xilmiga, dulqaadka, akhlaaqda wanaagsan, sidqiga, sifaadkaas wanaagsan haddaad leedahay, Ilaahayna ku mahday, horeyna usii wad. Haddii laakiin aad tahay khiyaano, been, takabur iyo kibir hadduu naftaada ku jira, tarbiye oo wanaaji oo xumaanteeda qaado, markaasay naftaada iyay dahirsanaanaysaa markaad garato ood ictiraafto. Qodobka saddexaad oo nafta inaad wanaajiso kugu kaalmeynhayo waxa weeye islaaxu nafsi bilmujaahadati, naftaada inaad la jahaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saan horey usoo tilmaanay, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ama axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Almujaahidu man jaahada nafsahu lilah." Qofka naftiisa la jahaado dar Ilaahayna oo la jahaado oo la dagaalamo oo waxa ay jeceshahay ka reebo, kaasaa wuxuu yahay mujaahidka xaqiiqada ah, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad islaaxu nafs bilmujaahadati in lagaa helo oo naftaada wanaagga aada ku riixdo, waa inaad naftaada mariso khayrka. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba, ayuu Ilaahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Marka naftaada waxaa la rabaa khayrka inaad jiirsiiso, geliso. Ha wax buur fuulahay o kataa laga dhigay qofka khayrka naftiisa ku riixahaya. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin."
Kuwa jihaado oo naftooda ku toosiyo hidaayada iyo subulka khayrka iyo waddooyinkanaga, Allah subxaanahu wa tacaala la jirkooda u ahaaday. Waaladiina kuwa jaahaduu, jihaadayo dadaalaya, fiina ay fii sha'nina, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa buu yihi Allah subxana wa tacaala, subulanaa, waddooyinkanaga khayrkaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ee camalkooda wanaajiyo la jirkooda yahay. Markaad naftaada sida aada ula dadaasho, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kugu kaalmeynayaa inuu waddooyinka khayrka ah wuu kugu kaalmeynayaa. Dadka muxsiniinta la jirkooda ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu kaalmeynaya. Qodobka afraad oo nafta lagu wanaajin karo, asbaabta kugu kaalmeynayso naftaada inay wanaagsanaato, waxaa ka mid ah tanmiyatu sifaati ayiba. Tanmiyatu sifaati ayiba, sifaadka wanaagsan inaad badiso ood kobciso. Sifooyinka wanaagsan ee sharciga u ammaanay inaad kobciso ood kor u qaado. Saadiq baa tahay, waa dabeecad wanaagsan, kor u qaad. Ehlu tawaaduc baa tahay, tawaaducaada kor u qaad, ziyaadi. Khaashic baa tahay, sifadaas waa sifo wanaagsan, khushuucaada ziyaadi fi lcibaadaat. Sifaadka wanaagsan iyo ricaayadooda iyo ilaalintooda ku dadaal, xataa ay naftaada ka ahaato ood ka adkaato ood waddada cagta u saarto khayrka iyo wanaagga ah. Ayib, qodobka shanaad oo kugu kaalmeynahaya naftaada inay wanaagsanaato waxaa ka mid ah aliqbaal calaa kitaab illah, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad qaabisho, inaad weyneyso, inaad kor u qaaddo, inaad cizayso, tilaawatan wa xifdan wa tadabburan. Cajiib, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay agtaada inuu ku weynaado, akhrintiisa, xifdigiisa, tadabburkiisa waa inaad ku dadaashaan wey. Markaas intaa markii lagaa helo, naftaada waxaad ka adkaanaysaa, naftaada waxaad bari sifooyinka wanaagsan, khayrka, khushuuca, leanna Qur'aanka ayaa waxaas oo dhan tilmaamaya. Markaad duuxdo, fahanto, waxaa kuu fududaanaya turuq alkhayraat ayaa kuu fududaanaya. Sabirkaad ka baranaysaa, xilmiga iyo dulqaadkaad ka baranaysaa, tawaaducaad ka baranaysaa, deeqsinimadaad ka baranaysaa, shujaacada khayrka lagu dhiiranaadaad ka baranaysaa. Aliqbaal calaa kitaab illah xifdan wa tilaawatan wa tadabburan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Qur'aanka inuu ku sugan yahay caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi waan soo dejinay Qur'aanka maa huwa shifaa, wax daawo ah. Qur-aanku waa daawo, shifaa lilqalb, shifaa liljasad, shifaa lilamraadi kuliha. Waxaasoo dhan buu daawo u yahay. Markaad kitaabka Ilaahay soo qaabisho, waxaasaad helaysaa, caafimaad baa helaysaa, caqiido wanaagsan baad iyaad qaadanaysaa. Waa markaad laakiin ku tadaburto oo macnihiisa iyo maqsadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay aada garanayso, macnihiisina aada garanayso. Ayib, qodobka lixaad ama sababka lixaad oo naftaada inay wanaagsanaato kugu kaalmaynayo waxaa ka mid ah dikru llahi subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay inaad badsato. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Anwaacu dikri inaad badsato. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisana wuu ku tilmaamay Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Dikriga Allah subxaana wa tacaala iyo xuskiisa ayay quluubta ku xasishaa. Qur-aankaa ka mida, sunnadaa ka mida, adkaartaa ka mida, khayrka o dhan baa ka soo gelaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Haddaad rabto naftaada inay wanaagsanaato, waxaad ku dadaashaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Daa'im dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay markaad daa'imto, laabtaada waxay dareemaysaa faraxsanaan, furnaan ayay dareemaysaa. Lixdaa qodob ayaan maanta ku joojinaynaa barnaamijkeenna. Intaan dib iskaga imaan doono, waxaa idinkaga tegaya fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.